Hagaage noqolo hawayahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo haway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacaleed naga fiirsanaya, waxaan leeyahay sanad cusub dhammaan dadka uu u galay sida reer Australia iyo Far East Asia iyo Asia qeybo ka mid ah saan rajeynayno. Weli waxaan umalayn in Asia oo dhan ba ay ka Cabdisalam, waxaan umalayn in Asia oo dhan hadda ay wada ciidayaan oo ay sanadka cusub galeen. Yurub iyo Afrika ayaa u dhiman aan rajeynaya. Weliba Afrika inay gashaan aan rajeynaya lafteedu oo saacad 2 saacad ay naga horeen, saacad ka hor ay galeen laftooda. Kusoo dhow Cabdisalaan Axmed Jimcaal oo kamid ah wariyaashii dalka Soomaaliyeed, isla markaasna aqoonyaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden, si toos uga qayb qaadanaya barnaamijkeena caawa aan ugu talagalnay kusoo dhaweynta sanadka cusub. Waxaan le Cabdisalaan, kusoo dhow barnaamijka caawa. Waxaan rabnaa inaan balkaa wareysano qodobo kooban oo sanadkii tegay, waxyaabihii iyo sanadkan wax la filan karo. Kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowaay Diida Cadde, waan si fiican ugu dhowaay, waan ku mahadsantahay insha Allah, Diida Axmed.
Allah yacizak, waa mahadsantahay Cabdisalaan. Waxaan rabnaa bal inaad wal waqtigu uu kugu adag yahay, waxaan jeclaan lahaa inaad dhowr qodob aad taabato sanadkii tegey, wixii dalka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dalka soo mara oo aan isleenahay oo la xusi karo. Kadibna waxaan rabnaa inaan dunida inteeda kala gudbno haddii ay suuragal tahay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ku sameynaynaa insha Allah waa soo kookoobeynaa annaga oonan soo qaadanayn detailska saacadihii iyo bilihii iyo maalmihii ay dhaceen, laakiin
Waa sax.
Waxaan la wada soconnaa horta waxyaabihii dunida ka dhacay. Intaan u gudbin, marka hore waxyaabihii waddankeena ka dhacayna u gudubno, kadibna aan ku nimaado waxyaabihii dunida ka dhacay. Sida aan la wada soconno, waddankeenii oo ahaa waddan 28 sano burbur ku dhacay, waxyaabihii ka dhacay waxay ahayd in dowlad cusub loo doortay February 2017-kii. Kadib 2010-kii waxyaabihii ay qabteen xukuumaddan iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada, waxyaabo fara badan oo la taaban kara ayaan mataqaanaa ka dareemayaa. Xaqiiqatan qofka bini'aadamka waxa uu qabto taariikhda ayaa xusayso, qofka bini'aadamka waxa uu qaldana taariikhda ayaa xusayso. Waxqabadkii dowladdan hadda jirta ay qabatay waa la soconnaa. Cid kasta oo Soomaali ah ee dhegale ama idaacadaha la socoto, caalamka la socoto, way arki kartaa, sababtoo ah waxaa lasoo sii daayey maxaabiistii ugu badneed ee caalamka nooga xirneed.
Kow.
Waxaa la soconnaa in hawada Soomaaliya oo laga xukumi jiray Kenya in dib loo soo celiso.
Labo.
Waxaan la soconnaa dhaqaalihii dalka oo kor loo qaaday.
Saddex.
Waxaan la soconnaa waxqabadkii ay qabatay, waxqabadkii ay dowladda ay qabatay in ay ciidamada commandoska ah ee Danab loo yaqaan in ay meelihii ay deganaayeen ay ku burburiyeen qoladii nabadiidka ahayd.
Maasha Allah.
Waxaan la soconnaa amniga waddanka oo inta badan mataqaanaa ay gacanta ku hayaan, in yar oo mataqaana u hartayna mataqaanaa ay hadda ay ku daba joogaan oo sanadkan bilaaban doona hadduu Al yidhahdo maanta 2019-ka January 1-deeda ee iyagana laga sugayo insha Allah waxqabadkii ama afartii tiir ay hore u qabsadeen tiirar ka mid inay dhammaystiraan. Xagga dastuurka marka la yidhaahdo, dastuurka ayay rabaan inay dhammaystiraan oo dastuurkii qabyada ahaa ayay ku tala jiraan, sida hadeerta mataqaanaa warbixinada ku heleen in ay dastuurkii meel saaraan inta aan la gaarin 2020-ka dabayaaqadiisa, inta maadaama ay ku beegan tahay doorashadii qof iyo cod ay ku beegan tahay. Diida Cadde, markaan usoo laabto midda caalamka, markaan usoo laabto, Waa la soconnaa caalamkii in mataqaanaa waxyaabo fara badan bilihii lasoo dhaafay ee July iyo meelahaas in dhibaato fara badan ama mataqaanaa xanuun fara badan ay saxaafadda soo taabatay in Jamaal Khashoggi lagu dilay mataqaanaa waddanka Turkiga. Ilaa iyo haddana mataqaanaa dowladdii Sacuudiga ay hal mar ay garteen oo yidhaahdeen ninkaasi waa la dilay, meydkiisiina lama hayo. Dhibaatada mataqaanaa ee ku reebtay waa la socotaa in mataqaanaa dowladda Sacuudiga ay qalqala ilaa hadda ay ku jirto siyaasadeed. Waxqabadkii waxyaabihii dhacay sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxyaabo fara badan ayaa caalamka ka dhacay, sababtoo ah waa hal sano oo xiriira, 12 bilood, 365 maalmood ayaa na soo dhaaftay. Marka waxyaabihii dhacay waxa lagu soo koobi karo mataqaana barnaamij saacad ama nus.
Ay gasho Maraykanka, waana wax guul soo hoyatay oo runtii shacabka markii u horreysay ay tahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo shan qofood oo kale ayaa waxay galeen golayaasha kale baarlamaanada degmooyinka ayay galeen. Marka sidee ay laftooda soo lama dhihi karo isbedel kusoo saayay dadka Soomaaliyeed oo ay la qabsadeen meelaha ay ku nool yihiin? Soo lama dhihi karo horumar ay ka sameeyeen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta gabadhaas aadan u hambalyeynayaa, aadan u hambalyeynaya gabadhaas iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xisbiyada kala duwan ee sameeyey. Mataqaana waa guul usoo hoyatay magaca Soomaaliyeed, khaasatan magaca Islaamka ah. Inkastoo ay jiraan mataqaanaa cadowga Soomaaliya ee ugu horreeya waddamadan Khaliijka la yiraahdo oo mataqaanaa sumcadda xumo iyo magac xumo la daba taagan gabadhaas, gabadhaas oo ah gabadha mataqaanaa sumcadda iyo calaamadaha iyo mataqaanaa shucuurkeeda ka muuqdo islaamnimo, in ay ku tilmaamaan gabar asalkeedii uu ahaa aabaheed nin lasoo iibsaday ama cabdi ama addoon lasoo iibsaday uu ahaan jiray. Waxaana ugu horeeyo waddamada sidaas yiri waddanka Sacuudi Carabiya iyo waddankan la yiraahdo Imaaraat Alcarabiya. Iyagana aad iyo aad ayaan u cambaaraynaa haddii waa la yidhahdo dhibaatada ay gabadhaas ku hayaan mid looga dulqaadan kara ma ahan. Shacab iyo madax iyo qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jiro waa in ay cambaareeyaan ama ay mataqaanaa cala dusha kaga tuuraan xukuumadda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo dhibaato fara badan ku haya magaca Soomaaliyeed.
Cabdisalaan, haddii aan u gudubno dhan kale, dhaqaalihii ayaa waxaa ku dhacay Maraykanka iyo Jaynaha ayaa xiriirkooda xumaaday. Waxaa kaloo jirta in lafteedu uu arrimihii xuduudaha Maraykanka uu ninkanu Donald Trump uu sameynayo dhaqdhaqaaq uu doonayo in dadka qaxootiga isku xanimo dalka. Soo lama dhihi karo waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aanan dhaqanka xataa lafteedu adduunyada ayna ka jirin inuu kusoo kordhiyo, ad moodo in dadka laftoodii xagjirka aad moodo inay siyaasadihii reer galbeedku ay usoo dhawaanayaan ayada laftoodu? Soo lama dhihi karo qayb ayay ka tahay xukunka uu qabsaday Donald Trump dhacdooyinkaas foosha xun oo dhacay, oo ma aad arkayso in dadkii kala midabka ah aad moodo in iska horkeen ama isku dhacyo ay imaanayaan?
Waa runtaa. Horta Donald Trump siyaasaddiisa ayaa markii horeba ay ahayd mataqaanaa dhinaca midigta lagu tirinayo. Waa nin mar kastaba laga filayo keliya in uu mataqaanaa caalamka uu kusoo kordhiyo mataqaanaa qal siyaasadeed oo uu kusoo kordhiyo mataqaanaa problemyo fara badan xagga ekonomiyaha, dhaqaalaha, waddamo oo uu colaado uu ku abuuro, uu yidhaahdo waddankaasi haddii uusan danaheenna Maraykanka uusan fulinayn dagaalo ayaan ku qaadi doonaa. Hadda waa la socotaa in golihiisa wasiirada maalinba mid iscasilayo, oo hadda kii ugu dambeeyey kii gaashaandhigga uu ahaa oo uu yidhi mataqaanaa ciidamadeen waa laga soo saaraa sida ugu dhaqsaha badan waddanka Suuriya, isaga oo ka fikiraya dhaqaale. Wasiirka gaashaandhigana uu yidhi in laga soo saaro mar raba maadaama ay joogaan caalamka intiisa kale, Suuriya ay joogaan. Marka ninkaasi waa nin mar kastaba kasoo horjeedo waxyaabaha dimuqraasiga ay rabaan. Xisbiyada dimuqraadiga ah waa lagu taqaanaa waxyaaba fara badan ayay xeeriyaan, waxyaaba fara badan ayay mataqaanaa dadka ay ku ixtiraamaan, sababto ah wasiirkaaga gaashaandhigga ee u qaabilsan mataqaanaa difaaca dalka waxa soo jeedintiisa waa inaad qaadataa, laakiin inaad tiraahd ma ahan dhaqaalaha ayaan ka fikirayaa, maadaama ay yihiin qolada mataqaanaa xisbigan midigta ah ee waddanka Maraykanka hadda haysto, waddan sidiisaba ah xisbi sidiisaba ah xisbi dhaqaale Inuu kobciyo ku talagalay madaxweynaha, asalkiisana uu ahaa nin ganacsado ah. Marka saas daraaddeed ma ogolo in uu shilin dambe ku baxsho waddanka Suuriya iyo waddamada ay ciidamadiisa ka joogaan. Wuxuu uu jecel yahay inuu kusoo gabagabeeyo sanadka 2019-ka inuu dib usoo celsho ciidamada dunida ka jooga intooda badan.
Allah Ciise. Gabagabadii waxaan jeclaanay bal inaan markaan u gudbin Geeska Africa. Waxaa dhacday heshiis dhex maray saddex geesood ah oo Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddana lafteeda waxaa jira heshiiska Jabuuti iyo Eritrea hadda socdo iyo waqtigan hadda beryahan lafteedu xaaladiisu socoto. Maxaa lagu falqeyn karaa oo la dhihi karaa, lagu saadaali karaa heshiiskaas inuu keeni karo ama u horseedi karo gobolka dhibaatooyinka iyo xiisaha dagaal ay joogto ka dhigteen?
Waa kuma xusuusinta ay soo xasuusisay. Geeska Afrika waa waddan waddamo isu tegey oo la rabo in haddeertaan la mideeyo, maadaama markii hore ay kala ahaayeen Soomaaliya iyo Jabuuti, Eritrea iyo Ethiopia. Afartaas waddan ayaa hadda bilaabay. Sudan ayadana sidoo kale inay saxiixday ayaan ku warhayn. Marka East Africa oo isu tagto oo xagga dhaqaalaha iska kaashato oo xagga cududda iska kaashato, waxaan u maleynayaa in ay mataqaana ahaan lahayd sida haddeertaan waddamada hadda aan joogno oo kale, European Union iyo African Union iyo East Africa Union. Marka unionka sidiisaba dhaqaalaha iyo mataqaanaa midnimada ayuu aad u kordhiyaa. Hadda Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo waddanka Jabuuti ayaa ugu tiro yar marka la populationka, shacbiyadda. Eritrea sidoo kale way naga sii yartahay. Sudan iyo marka la yidhaahdo iyo Ethiopia waa waddamada ugu faraha badan shacbi, xagga shacabka. Marka in shacbi faraha badan leh xagga ganacsiga lala wadaago, anigu waxaan qabaa in ay tahay tallaabo xagga dhaqaalaha loo qaaday.
Loo qaaday, bravo.
Aadaan usoo dhaweynaa.
Gabagabadii
Xagga siyaasaddana aad bay u fiicantay.
Gabagabada waqtiga maadaama ciriiri uu kugu yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan gabagabadii ku siiyo. Maadaama aad ahayd wariye kasoo shaqey jiray wasaaradda warfaafinta, dadkii rugcadaaga ahaa ka mid a wasaaradda warfaafintana ay soo wasaaradda warfaafinta shaqaalihii mid kamid a oo kamid ahaa haddana university u shaqeynayay, Cawl Daar Salaad, oo soo shaqey jirteen xilligiisii runtii dadka dhalinyarada ahna oo xilli isku waqti ahaayadeena. Waxaan rabaa bal inaad haddii aad xusuusanayso familkiisa iyo qoyskiisa tacsiyaa ujeedinayso, iyo haddii aad aad ka faa'iidaysanayso waqtigan jaaniskan aad caawashay Somali Wadani TV, inaad hambali u jeediso asxaabtaada dunida dacalada ku dhaqan ee saxafiyiinta ahaa ama ahaa dadka isla wada jeelka ahaydeen oo soo shaqo jirteen, ama dadka aad konta ku suganta Sweden asxaabta aad isku laabtihiin, ama dadka gudihiisa ugu dambeyntii.
Waa mahadsantahay horta Diida Cadde. Horta marka hore inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cawil Daahir Salaad iyo dhalinyaradii la dhimatay iyo Soomaalidii ka horreysay iyo kuwii ka dambeyn doona ee Soomaaliya mataqaanaa ku dhintay iyo annagaba Ilaahay hanoo naxariisto. Hadda kula hadlayo macnaha qofka naxariista isagoo noolna wuu u baahan yahay, isagoo dhintana wuu u baahan yahay.
Sax sax.
Marka inta dhimatay Allah u naxariisto, inta islaam hadda noolna ayagana Allah u naxariisto, oo waa loo wada baahan yahay naxariista Ilaahay. Cawil horta saa sheegtay waqti fara badanaa isla soo qaadanay oo sideetamaadkii ayaa ka wada shaqayn Raadiyo Muqdisho, isaga oo ahaa barnaamij soo saare, isaga oo ahaa mataqaanaa wartabiye, isaga oo mataqaanaa ahaa nin hal abuur leh, Allah yaraxmo. Cawil Daahir Salaad kama bixin qoys ama shaksi ama mataqaanaa qabiil gooni ah ee qaran Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Cawil waxaa isugu kaaya dambeysay 93-dii mara Muqdisho joogay, waana mataqaanaa ninka keliya ee Soomaalinimada jirkiisaa ka dareemaysaa, xitaa asagoona kula hadlin ayaa jirkiisa ka dareemaysaa sida uu kuu rabo, sida uu kuu mataqaanaa gacashanayo iyo siduu mataqaanaa mar kasta uu kaaga sheekeynayo ku leeyahay nin waddanka dhibaatadana ku dhacday sidee looga bixin karaa, bal fikir aan isku darno. Inta hadda meesha aan ku fadhino, haddaad laba tihiin, haddaad saddex tihiin, haddaad afar tihiin, sidee jidkeen marnaa uu ku leeyahay, jidkee waddankan looga saari karaa dhibaatada ku jirta. Marka saxaafadda keliya ninkaas kuma koobnayn, wuxuu ahaa badbaadiyaha calanka shanta gees ayuu ahaa. Marka ani taasaan ku tilmaami karaa, ninkaas wuxuu ahaa Cawil Daahir Salaad, Allah yarxam, nin asagoo shakhsi ah isku dayi jiray sidii loo badbaadin lahaa shanta Soomaaliyeed, nin isku dayay in mataqaanaa colaadaha dadka waddanka ragaadiyey ee dib u dhigay sida loogu gudbi lahaa.
Marka Cawil Daahir Salaad nin taariikhdiisa lagu soo koobi karo wax daqiiqada ama maalin ama laba maalin midna ma ahayn, Allah yarxamu. Waana horta maalintaas aan dib ugu laabtay, maalinta la ii soo sheegay 22-kii December Cawil Daahir Salaad ayaa qarax ku dhintay. Bixaqiiqata waa taagnaa, dhidid fara badan aga imaado, waan fadhiistay bixaqiiqatan oo igu wallaahi, sababtoo ah aadan ugu nax, aad ii taabtay ninkaas. Ninkaas waxaa ka horreeyey saas oo kale aad ii taabtay nin la dhihi jiray, Allah yarxamah, inaad taqaaniin kara, Cabdiqaadir Yaxye, oo 2005-tii asagana geeriyooday. Sidoo kale asagana anoo taaganaa leegay, waan wareer, waan fadhiistay. Macnaha waad dareemaysaa xanuunka ama nimankaas ay mataqaana ay ku lahaayeen wadnaha Soomaaliya. Qofka qof wadna leh ee Soomaaliya ee beerkiisa beer naxa ah nimankan ka baxa midna ma ahayn. Laakiin maanta toodii ayaa gashay oo Ilaahay ayaa jeclaaday. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay Jannatulfirdows ugu mataqaanaa ku casuumo oo ay mataqaanaa nebiga mataqaanaa albaabka uu ka galaa jannada ay ka galaan insha Allahu, maadaama ay ahaayeen Soomaaliyiin wadaniyiin ah.
Qadka cuslaaday. Waxaan rajeynaa
Salaama dhalinyaradii saxaafadda waagaas nagala shaqayn jirtay inta badan ay gaboobeen. Waxaan kaloo salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto caalamka ayaan salaamayaa, gudaha iyo dibadda intaba. Adigana waan ku salaamayaa, adiga iyo xaaska.
Kaa mahadcelina, waxaan ballan ka qaadanaynaa mar kale ku casuumi doona Soomaali Wadan TV. Aadan kaga mahadcelinaa.
Kiilo hagaage noqolo hawayahay. Waan xiisayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiilo hagaage noqolo hawayay. Waan xiisayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiilo hagaage noqolo hawayahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, noqolo hawayay, kiilo hagaage noqolo hawayay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiilo hagaage noqolo hawayahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiilo hagaage noqolo hawayahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay.
Yeah.
Allah yacizak. Waxaan rajeynaa insha Allah iyadoo nus saac kadib aanu u ciidi doono ama aan dhihi doono sanadka cusbaa aan soo geli doono. Annagu waa sii saaranay, laakiin hal saac waxaa noo dhiman, nus saac ayaa noo dhiman. Nus saac kadib ayaa si toosa waddamada reer galbeedka oo ay ugu horreyso, laga reebo Ingiriiska maahan, inta kale Yurub waxay noqon doonaan sanadka cusub ayay geli doonaan. Maxaa waaye waddanka Ingiriisku hal saac ayuu ka dambeeyaa Yurubta kale inteeda kale. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa shacabka Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo. Sanadkan waxaan u rajayn doonaa inay barwaaqo u noqon doono oo Soomaali isku afgaran doonto, isla markaasina dhibaato ee dhiigga daadanaya uu joogsan doono. Ilaahay idinkiisaasaan ka baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dhibaato kasta oo waddanka ka jiri jirtay ay dhammaato. Sanadkan waxyaaba haddii aan dib ugu noqdo, Cabdisalaam waa mahadsan yahay. Cabdisalaam dhowr qodob ayaan noo taabtay, laakiin waxaan anaga laftiin xasuusanaynaa jaaliyadaha waddanka Sweden, jaaliyada waddanka Ingiriiska, jaaliyada waddanka Australia. Saddexda jaaliyadood waxa ay kooxa ka socda ayaa dalka dib ugu noqday, ayagoo markaas ciyaara saaxiibtinimo oo isdhexgal bulsho sameeyey oo qayb ka qaadanaya amniga iyo nabadda. Maxaa waaye isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada oo loo sameeyey isboortiga, meelihii ciyaaraha lasoo nooleeyo dhalinyaradii, waxay keenaysaa isdhexgalkaasu ammaan iyo nabadda ayay qayb ka qaadanaysaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maanta ayay qayb ka mid ah, ama shalay miyay ahayd maaqaan, ayay ka dhoofeen qaybtii ugu dambeysay, jaalidii ugu dambeysay, jaalidii Sweden ayay ahayd. Weliba ra'iisul wasaaraha Cali, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa sagootin fiican u sameeyey. Waxaa runtii ayadana ammaan bannaan u jeedinaynaa guddiga gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga kubadda cagta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo isna runtii kaalin weyn ka qayb qaatay, iyo wasiiradda Khadiijo. Waan leenahay waa mahadsan tahay sida sharafta badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad ka socda waddamada reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Australia iyo haddii iyo Sweden, sida sharafta badan ee dalkooda loogu soo dhaweeyey, isla markaasina la tusay inay dal iyo dad ay leeyihiin. Waa wax aad u soo jiisa leh, wax ammaan mudan, waa wax isdhexgal bulshada Soomaaliyeed dhex keenaya, waa wax dhalinyarada Soomaaliyeed qalbigooda soo nooleynaya, waa wax loo baahanyaa sidii looga dhalinyarada Soomaaliyeed looga samata bixi lahaa ama looga bixi lahaa in noloshu aynan ahayn dil iyo dhac iyo baaba aynan ahayn, laakiin noloshu ay tahay in la wada faraxsanaado, waxa wanaagsan lagu wada dhaaqo, dhalinyaradu isdhex gasho. Halkaas iyada lafteedu waxaan dhihi karnaa waa guul. Waxaa kaloo iyada ammaan mudan oo runtii dadku aynan aad aniga xaggeyga ama igula weyn, runtiina qiimo weyn iyada samaynaysa, waxay tahay dalkan waxaa lagu dhisay waxa la yidhahdo iskaa u qabso. Haddaba barnaamijkan la yidhaahdo Isxilqaan oo dowladdu madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu horseed ka yahay ayaa waxaan dhihi karnaa waa barnaamijyada runtii sanadkan howl weyn qabtay oo ammaanta weyn oo la fahmi karo dadku inay fahmaan dalkan ay dumiyeen inay ayagu dhistaan, inay dalka ayagu leeyihiin. Macnaha ay ama signaalka ay darayso waxa uu yahay dalkan anaa dumiyey anaana dhisanayo. Taas ayaa waxay samaynaysaa qiimo weyn ama signaal fiican shacabka Soomaaliyeedna ku abuuraysa in aynan wax dambe iska dumin, waxa hantidan ay leeyihiin hanti inay ilaashadaan loo baahan yahay. Waxaan arkaynay biyihii, nalkii, annagoo koronto siibanayna, biyihii siibanayna, waxaas in laga soo tegay, wasaaradihii baabi'inayna, dukumentiyaashii daadinayna. Laakiin hadda waxaa dhacday shacabku inay leeyihiin waxa inay fahmaan hantidaas dowladdu inay tahay dowladnimadu shacabku yihiin, shacabkuna looga baahan yahay inay iyagu ilaashadaan. Taas ayaa macno weyn sii samaynaysa. Macnaha doorka dhisidda guryaha la dhisaayo waxaa ka macno weyn shacabka oo dareemaya wax la yidhaahdo wadaniyadda inay dalkan leeyihiin. Taas ayaa waxaa keenaysaa dadku inuu ilaashado habu socodka dalka iyo dadka. Taasna waxaan dhihi karaa waxyaabihii sanadkii hadda dhammaaday lagu xusuustay ay ka mid tahay. Dadku inta badan waxyaabaha focuska ay saaraan waxaa ka mid ah waxyaabaha colaadda, foolxumada, dhibka iyo saaraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan waxaa positiveka oo la qabtay ayaa ka wanaag badan oo ka horumar badan. Taas sheegitaankeeda ayaa qiimo samaynaysa. Dalkan dhinacyo badan ee weerar lagu leeyahay. Carab baa weerar kula ah, waxaa weerar kugu ah nin dowladnimadii laftiisa aan dowladnimada aan fahamsanayn oo dowladnimada u fahamsan si xun loo fahamsiiyey oo la yidhi dowladnimadu waxay baabi'inaysaa dadnimadaaday baabi'inaysaa. Dad baa saas loo fahamsiiyey. Dad baa waxaa loo fahamsiiyey inaysan noloshooda jiraynin haddii dowladnimada jirto. Dad baa waxaa loo fahamsiiyey dowladnimadu inay ayaga cadow ku tahay, weerar ay ku tahay. Marka waa in dadka la fahamsiiyaa dalka inay leeyihiin, dowladnimaduna ay tahay waxa ay leeyihiin. Taas ayaa waxay samaynaysaa macno weyn, shacabkuna ay dareemi karaan oo la gelin karaa. Taasuna waa mid doorkii 30kii sano ee dhibaatada dalka ka jirta ka maqnay. Taas marka haddii la helo oo dadku ay dareemaan Inay dowladda ayugu leeyihiin, dalka ayugu leeyihiin. Waxaa taas markaas abuurmaysa qalbi iyo niyad fiican oo shacabka Soomaaliya. Taas marka waxaan arkaynaa inay hanaqaadkeedii koowaad la arkaayo oo aan arkayno waxyaabihii hadda runtii sida hadda barnaamijkii isxilqaan oo kale ay tahay wax wanaagsan, sportska oo kale, isdhexgalka bulshada waxuu ka horseedi karaa amniga nabaddu qayb qaadan karaa. Waxaa kaloo jirta ay lafteeda wax lagu farxaa runtii oo soo jiisho mudan ay tahay in hawadii dalka dib loogu soo dowladda federaalka ay gacanteeda kusoo noqoto. Wax lagu farxo waa hantidii shacabka Soomaaliya ay lahaayeen, waa hantidii mugurtada ay lahaayeen, inay maamulkeeda ay dib ugu soo noqoto. Waa wax lagu farxo, waa wax soo dhaweyn leh. Waxaa aad iyadana waxa loogu riyaaqa ah runtii soo dhaweyn wax wanaagsan, laakiin dadku aysan fahamsanayn ruux kasta oo dalkan iska leh. Waxaan arkaya hadda kahor aniga runtii aan ku ammaanaa, runtiina aan aad u ammaanaa, dad baa dhaliilka u qaba, laakiin ma aha dhaliil. Dhaliil waxaa la dhaliilaa waxa dhaliishan ayaa la dhaliilaa. Laakiin waxaan arkayay in wiil ka mida baraha bulshada caan ku ah, runtiina baraha bulshada caan ku ah oo Xamar tegey, ayaa waxaa dhacday in wasiir xilligaas shaqada ku jiray uu maqlay inuu nin ka mida baraha bulshada u ololeynayo dowladda in uu markaasi uu soo dhaweeyey, uu tuso xafiiska. Waa wax positiifa, waa waxa muwaadinnimada dareenkooda abuuraya. Waxa adigu inaad leedahay qofta qalbigeeda ku dhacay, dhibicda qalbigeeda ku dhacaysa inay hantidan ayadu leedahay. Marka waa inay qof dadku soo dhaweyntaas iyo qofta in la tuso, in xafiiska la tuso, shaqadii la hebel la tuso, dad baa waxay ka dhigaan wax xun. Adduunyada hadda waxaa timid adduunyada xilliga xumaaba la maraa. Waxaad arkaysaa mucaaradnimadu qoftu inay wax ka gaareen dadka qaarkood. Haddii madaxweynuhu yidhaahdo hala dukado, madaxweyne hala dukado ayuu yidhaa leeyahay, dukashadii waxaa la dhigaa wax xun. Macnaha fiir heerka maanta marayno. Madaxweynihi wuxuu ku khudbiyey nabadii hala ilaashado. Ujeedadu ka leeyahay mataqaana nabadda, nabad dad buu ujeedo ka leeyahay ayaa la dhigaa. Marka waxaa dhacday dad baa wax kasta oo wanaag ahaa dadka ka fogeynaya oo raba inay wax xun dadka tusaan oo wax xun lagaga dhigo. Marka horta siyaasad xumada iyo oo biseylka siyaasad la'aaneed iyo heerka biseylkeedu ama biseylka xumada haysata darteed ayaa taas ku kalifaysa, ayagoo wax walba nolosha caadiga dhinaca kale inay marwalba ka dhigaan jecel, wax kastoo wanaagsanna xumaan inay u bedelaan ama wax xun ay ka dhigaan. Dhinacii wanaagsana nabaddii, ciidankii oo asigana amnigiis ka shaqaynaya ayuu wuxuu ka dhigaa wax duliya oo nolosha ka dhacay oo baaba'ay. War haddii qaladaad aad aragto, mucaarad aad tahay, waxaa jirta af iyo luqad wanaagsan oo wax lagu sameeyo. Waxaa kaloo jirta qofta mucaaradka waxa wanaagsan xataa waxaa la rabaa inay qiraal samayso oy tirahdo waxaa aad u ammaanaa inay waxaas qoftaasu ama wasiir hebel hawsha saasa uu sameeyey. Waxaad arkaysaa shalay mabda uu qabay markii maanta laga bedelo oo mabdii shalay uu qabay wax iska bedelaan. Tusaale ahaan waxaan soo qaadana mid ka mid a dadka mucaaradka, waxa uu lahaa Mukhtaar Robow xiritaankiisii doorashadii markuu soo sharaxayay ayuu wuxuu yidhi waxa dembi laga gelaa shacabka Soomaaliyeed. Bal fiiri, Mukhtaar Robow ayaa sharaxay, tii ayuu dood ka qabtay, tii la dabaashay. Haddana Mukhtaar Robow ayaa dowladdii waxaaba laga yaabaa in hadalkiisa ay wax ka fahamto oo dowladdii wax isku toosisaba laga yaababa. Dowladda tusaale ahaanba macnaha waaba kaba dhigba in hadalkiisa ay qaadataba, ay u aragtaba in hadalka ninkaan leeyahay hadal saxsan uu yahay. Dowladdii way ka noqotay barnaamijkii ninkaan abaabulku waday. Dowladdu waxay la samaysay xiriir inuu joojiyo waxaasna uu ka noqdo, timekii asaga uu waxa samaynayana aan la gaarin, xilliguna uu yahay xilli waqti hore hore uusan gaarin, weliba ay tahay xilli aanan in laga hadlo xilligan doorasho qoftaan inay isu sharaxday aysan ahayn. Tii ayada markii uu maqlay oo dowladdii tallaabo ay ka qaaday ninka asaga ahaa Mukhtaar Robow, dowladda tallaabo ka qaaday, ayaa waxaan arkaynay asagoo ku dooda maxaa asaga ninkaan soo muwaadin Soomaaliyeed ma aha, maxaa xorriyadda looga qaaday, muxuu isu u tartami waayey. Marka waxaa isla markii waxaan maqli jiray umusha ilowsho dhowaa. Dadkan waxaa waaye maskaxdooda haddii aad fiiriso mararka qaarkood waxaad leedahay qaabkaa maskaxdooda u shaqaynayso ayaaba waxay ilowsiisaba nolosha caadiga ahayba ilowsiisay. Macnaha nacaybka iyo jacaylka wax uu rabo uu raadinayo ayaa waxay ilowsiisay wax uu shala ahay iyo waxa uu maanta yahay. Waxaa xaqaa inuusan ka waraynin xataa dharka uu xiran yahay, waxa uu yahay, nooca uu yahay, inuusan xataa inuusan ka waraynin. Ilowsho uu heerkaas ilow. Waxaa shalay hadalka aad tiri haddii aad maanta dana tiraado u fiirso dadka saasa waa ka shakhsiyaad keligood maaha, waa shakhsiyaad badan oo saasa oo kalaa. Marka dhibka haysta waxay waa dad dhiban, waa dad dhibaataysan. Waa maxaa waay marka qofta aynan garan karinba shalay waxa ay tiri, maantana waxa ay tiri aysan kala garan karin oo xusuusteeda aysan heerkeedu aysan gaarsiinin, waxaa arkaysaa waa qof dhibaataysan. Waa lama dhihi karo qof maskax fiyow ayaa waxaas keena. War shalay Waa in maskaxdaada ku tiraahdaa, war shalay hadalkan aad tiri hadal kulida inaad maanta tiraahda ma aha. Waa inaad kii aad ku adkaysataa, amaba kii aad tiraahdo cudurdaar aad ka bixisaa oo tiraahdaa maanta kii shalay waxbaan ka bedelay, oo kii shalay maadaama ra'yigaas aan qabay, waxaa maanta ii soo baxday in ra'yigaas markii aan qaadanayay uu saxsanaa, laakiin haddana waxaa ka sii ficnaaday inaan go'aankan kala qaato. Halkaas inaan qofta ay ka bixiso. Marka waxaan runtii aan leenahay waxyaabahaasoo dhanna waxaa ka mid ah in waxyaabahaasoo dhanna waxaa waaye dadka mucaaradka ay madax martay mucaaradnimada nacaybka ay ku salaysan, oo aanay ahaynba xataa shakhsi nacaybkiisa uu gaarsiiyey dalka dhanba, hamigiisa iyo kalgacaylka dalka u hayay dhanba uu u dooranayo waxyaabaha qaarkood inay xataa ku kalifi karto, waa la dhihi karo inuu dalkaba dartood u baabi'iyo. Marka taas waxaa waaye dhibaato waaye dhibkeedii leedahay. Qofka kaasoo kalena waxaa la dhihi karaa aggressive la dhihi karaa, waa qof aggressive oo nacaybka uu ka gaaray, macnaha xanaaq iyo nacaybkiisa uu gaaray uu fogaaday. Qofka dee saas dagaana hoggaan iyo talo iyo midna loogu tegi maayo. Waxaa kaloo jirta runtii annaga inaan xasuusana la rabaa, oo ayadana muhiimad inaan ciyaarana laga rabaa, oo shacabka Soomaaliyeed oo ku diirsadaan la rabaa. Waxaan ognahay in dowladdu ay mushaaradii shaqaalaha Soomaaliyeed runtii wax weyn ay ka qabatay muddadii intii wax weyn ay ka qabatay 2018-ka. Runtii sanadka ka horreysay sidoo kale mushaarada ciidamada si wanaagsan dowladdu u qabatay iyo shaqaalaha dowladda qaybahooda kala duwan. Waxaan kaloo arkaynaa kobaca dhaqaalaha dalka inuu kobcay ay arkeen. Waxaa kaloo ayadana runtii meesha aan ka marin in aan dadku qaarkood ayaa waxay u fahmaan waxyaabaha sidaad aan ka sheekeynayo kale, waxa wanaagsan oo positiveka ay waxay ku bedelaan wax negativeka ay ka dhigaan. Tusaale ahaan maamulada faragelinta maamul goboleedyada waxaad arkaysaa in ceeb la ceebeynayo, qasabay ku tahay cid walba cidda la shaqeynaysa inay keensato. Waa qasab, waa qasab ayay waxay ku tahay qof walba qofta ay fahmi karto, wax la qabsan karto. Haddii aan caawa aanay ahay wasiiraan ahay wasaaradda, waxaan ka soo dooranaa wasiirka. Haddii aan ahay secretariga gabadha aan ka dhiganayo, wiilka aan ka dhiganayo, secretariyaasha waa inaan ka soo socdaa midka aan is leeyahay waa isfahmi kartiin, shaqadana uu kula wadi karaa, anoo fiirinaya experiencegiisa, anoo fiirinaya aqoontiisa, anoo fiirinaya aqoontiisa iyo experience. Aqoonta keliya lama fiirsa, experiencegiisa inuu haddana anoo fiirinaya qoftan bal dabcigiisa sida uu u furfuran yahay, sida uu u ilaalin karo sirta qaranka. Waxyaaba badan ayaa marka ayaan xeeraysa qofta. Marka waxaa jirta dowladdu dowladka dalkan iyo dowladdu tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ay mas'uul ka tahay dhammaan maamul goboleedka dalka o dhan, ayada ayay hoos imaanayaan. Marka maamul goboleedku soo isu arka ma aha, ma ahan sida u yaallo ayuu yahay, soo isu arka maaha, laakiin sida uu dowladdu u aragto waa. Dowladdu waxay u aragtaa inuu yahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, hoos uuna hoos yimaado wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dowladda lafteedu waa inay dowladnimadeeda muujisaa oo inay ka heebeysan shakhsiyaadka daciifka ee aan shuruucda ama qaynuunka dowladnimada aan waxba ka garan karin. War shakhsiyaadka maanta ila murmaayo waa nin dagaaladii sokeeye dalka ku dhashay. Ninka siyaasadda maanta igala hadlayo oon siyaasadba aan ehel ama dhaxal buu lahaynba, oona taariikhba aqoonba, oo maanta haddii aan idhaahdo ma ii sheegi kartaan 18-ka gobol ee dalku ka kooban yahay, gobol waxaad ii sheegtaa magaa gobol walba waxa uu leeyahay tofisan ama caasimad uu leeyahay, caasimad goboleed walba ii sheegta idhahdo, nin ma sheegi karin. Waxaad arkaysaa kuwa qaarkood oo aba yaraat aana ka aqoon, haddana u doodaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ama ka hadlaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ayada lafteeda meesha ku jirta tiibiyo aan u lahayn ama aan wargeysyo aan u lahayn ama ayba ka fog tahay wadaniyaddu amaba aan aqoonteeda lahayn, laakiin aan ma fiirsanayo danahooda gaar ahaan fiirsanayo. Eed waxaad arkaysaa inay inta badan ku mashquulaan waxay dadka aanu garashadooda kooban tahay inay wararkooda baahiyaan, oo xishoodku uusan celcelin, aqoontu aysan celin, wadanimadu aysan celin. Intaba maxaa waaye, adiga waa inuu ku xakamaysaa afar midkood, waa inuu ku xakameeyo, waa inuu aqliga ku xakameeyo. Horta aqliga ayaa wax walba weyn. Waa inay aqoontu ku xakamaysaa, waa in diintu ku xakamaysaa, waa in wadanintu ku xakamaysaa. Haddii afartaasu midba ku xakamaynayn, oodan diinna aadan dhaqan diimeedna aadan lahayn, oodan aqliga aad isku xakamaysa aadan lahayn, oodan wadaninimo aadan lahayn, oodan lahayn aqoon aadan isku xakamaysa aadan lahayn, hadda waxaa waa wax ku xakamay kara ayna jirin. Waxaa waxaad doontaa samaynaysaa, waxaad marka wax walbaad adigu aad ku sahlanaan inaad si sahlan dhiigga shacabka aad u banaysato, inaad si sahlan u sharciyeysato in dadku isbaabi'iyo, dadku surows yeelo, inaad hadalka aad leedahay uu mar walba uu ku xoog badan yahay, hadal walba aad leedahay aad midka kale oo ka nacayb badan, mid mid kale oo ka culayska badan, mid mid kale oo ka qarar badan, ayna saas inay adeegsadaan dadkaas waa wax ayaan daraawa. Waxaa la rabaa inaad waxbartood iskula hari karto heer, macnaa inaad waxbartood aad reeban karto. Waa inaad caqligaadu noqdo mid mar walba xaday kara, ka adkaan kara Habka wax aad adiga mar walba maskaxdaada ka guuxaya ma aha in adiga naftaada iyo rabitaankaadu kaa awood bato. Marka waxaanu dib u noqonaynaa insha Allah, anagoo dib u fiirinayna dadka weli aana fahamkoodu uuna gaarsiinay heerkaas. Waxay rabaa lagu shubaa, waxay rabaa la leeyahay wanaag dhamaa xumaan lagu fasiraa. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah haddii aad waddada aad maanta tiraado waddada guriga horteeda ayaan xaaqaya, dad baa waxay ku leeyihin hebel waa waashay oo ma fiiro. Waxaan arkayay baraha bulshada ku arkayay nin Soomaaliyeed oo muddo ku dhow 7 sano ama ka badanba dalka magaalada Cadaado, gobolka magaalada Cadaado, in uu ka sameynayo nadaafad uu ka sameynayo, nadaafad uu sameynayo bilicdaas muddo dhowr sano ayuu sameynayo. Waxaa ninkaas qurbaha uu ka yimid, bay-adda ayuu wuxuu arkay inay dayacan tahay, wuxuu sameeyey nadaafad uu sameeyey. Marka nadaafadaas uu sameynaya waxaa laisu tusaba inuu qof waalan oo dhimarkiisu dhimaya. Weliba waxaa sii daran marka qofta la yidhaha dibaddu ka yimid, waxaa isku raacaan waaba duran yahay. Laakiin bilxaqiiqo habdhaqanka markaad fiiriso dadka gudaha ku dhaqani waxyaaba dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxaa waaye si sahlan ayay isla markii dadka dibadda jira u shaabadeenayan, ayagoo markaas ka dhigayo qofkaanu wax qof wax wanaagsan iska sameynaya hadday arkaan, qof dantii dadka mar walba u taagan ka hadlaya hadday arkaan, waxay leeyihin qoftaan waa qof aan caafimaad qabin ama qof aan fiyoobeen. Waxyaabaha isku dhufsanaya waxyaabahaasaa kamid. Waxyaabaha kaloo kamid waxaa kamid a waxaa arkaysaa tusaale anoo waxyaaba aan isleeyahay dalkaada ugu qabo oo yaroo kooban ayaan Soomaaliya la tegey. Dadka ii dhawaa asxaabteeda ayaa waxay yidhahdeen, waxay ii fahminba qof xanuunsanba inaad tahay. Macnaa waxaa keenaya dadka ayaa waxyaaba baranba wax qoftaan inay samanfalo noqoto, inaad wax samanfala, inaad daljacaylka ayaa waxaaba ayagu la tahaba qof xanuunsanba inaad tahaba. Maxaa waa ayagu mabaysan kusoo barbaarinba daljacayl iyo dad jacayl, waxay kusoo barbaareen dad dil, dhac, cabsi, baqdingelin, waxay ku nacayb, waxay kusoo barbaareen. Macnaha waxaa waaye taas marka waxay keenaysaa quusasho. Qoftan waa qof quusasho quusatoba. Marka haddii aad ayaga dib u waraysato ama dadka aad waraysato, waxaad arkaysaa in dadkan u baahan wax badan, in wax badan, wax badan, in muddo dheer iyo waqti dheer inay qaadan karto wax runtii. Horta run ahaantiina waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, Ilahay waxaan ku baryaynaa dhibkaan dad adkaysi badan ama dulqaad badan ayaa dadka Soomaaliyeed lagu tilmaami karaa. Waxaa xaqiiqadii ayadoo intaas ay tahay ay weliba jahdayaan oo weliba wadanimadoodii iyo soomaalinimadoodii weli ay ka muuqataa oo aad arkaysan in weli ay halganka wadaan. Laakiin haddana waxaan arkaynaa in weli naga itaal badan yihiin inta xumaha wadda, inta dhibaato wadda ay marwalba bulshada hormoodkeeda yihiin ama ay muuqdaan baad arkaysa. Waxqabadkii haddii aan dib wadan ugu noqdo, wacyigelintan ku dheeraaday, haddii aan dib ugu noqdo waxqabadka runtii oo aan la ammaani karo, waxyaabaha aan aniga aan runtii dadku ay laakiin sahashadaanaa jirta. Xeer waxaa jirta in wasaaradda wasiirka ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray magaalada Muqdisho in loo sameeyey runtii meel faydhowra, laba meelood oo qashinka magaalada Muqdisho lagu hadda kadib loo qorsheeyo lagu habeyn doono. Taasna waxaa door weyn ka ciyaaraysaa, waxay door ka ciyaaraysaa caafimaadka, door ka ciyaaraysaa, bey'adday qayb ka qaadanaysaa, waxay xayawaanka deegaan ku dhaqan ayay xataa qayb ka qaadanaysaa, dadka iska dhaaf iyo bilicda iska dhaaf, waxaasoo dhan ay qayb ka qaadanaysaa. Sababtoo qashinka oo bata waxa waaye dhibaatada iyo cudurrada iyo wuxuu noqonaa, wuxuu kusoo dugaala dilaaga dadban ay kusoo dugaala. Maxaa waaye qashinka haddii bey'adii dadka ku dhex degan yihiin ama magaalada uu kusoo faafo, qashinku ilaa mar walba magaaladu kasoo socdaa, qashinkuna meesha la dhigo wuu sii badana. Taasi marka waxay keenaysaa runtii dhibaato weyn ay keenaysaa. Ayada lafteedu waxaan dhihi karaa waa qodob aad u muhiim u ah, waana wax aad in loogu mahadceliyo dowladda federaalka ah iyo waxqabashadaas. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa waxqabadkii runtii la dhihi karo ayadana in la ammaano loo baahan yahay oo runtii wax wanaagsan ah la dhihi karo waa adkeynta amniga, walow aanan la rabin heerkii la rabay aanan gaarsiinayn oo arkayno in weli aanu cayaarta ama shaxda aanu dheelayno amniga aan ku sugayno ay tahay shaxdii Sheekh Shariif iyo shaxdii Xasan Sheekh iyo shaxdii dowladihii hore soo maray. Weli shaxdii aan wadnaa, shaxdii weli banooniga waa nagala leelnaa, been lagama sheego oo weli waa jiraa. Waxaan arkaynaa in bil in qaraxyadii weli ay socdaan, laakiin Ilahay idinkiis maalin baa iyadana xal loo heli doonaa. Laakiin waxaan arkaynaa iyadana in wax weyn adigu lafteeda laga qabtay oo amniga sidii wax weyn iyadana laga qabtay. Waxaana kaloon ognahay in nafteeda runtii intay rabta gaarsiinaato, laakiin run ahaantii iyada lafteeda wax laga qabtay. Waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed iyadana in loo riyaaqo loo baahan yahay iskaashiga ay sameeyeen gargaarka abaarta markay dhacday, shacabka qurba joogta iyo dalka gudihiisa joogay iyo dowladda, taasoo dowladda ay sameysay waxa la yidhaha connection, isku xir ay samaysay. Isku xirkaas waxaa suuragal u ka dhigay in dadkii badbaadaan, isla markaasina si sahlan looga badbaado abaartii dadka ku dhufatay.
Waxaan kaloo runtii iyadana ammaan in loo jeediyo u baahan, runtii aniga aan aad u ammaana dowladnimadii ay hana qaaday, horu socotay, istaagtay. Maxaa wacay? Taas waxay tusaysaa lafteedu ninka dhagarqabaha ee dhibaatada shacabka Soomaaliya la maleegaya in aan shalay meesha taagnayn aanan taagnayn, laga gudbay, hore loo socdo. Waa wax loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed runtii taabasho leh. Laakiin ogow, dad baa waxay qiimo u yeelaan qof ama wax yar oo waxay qiimo u yeelaan wax yar oo xumaan ah, laakiin waxay qiimo tiraan wax weyn oo sharaf leh oo aanan wax weyn saameyn ku abuuraan. Ogowna dhibku dhib waxaa taas ka dhiga sababteeda ka dhigaya dadka oo inta badan ku soo koray xilli dhibaato, nacayb, colaad. Jiilka hadda jira mostly inta badan taas ayaa keenaysa dhibaato badataana waxay abuuraysaa inay qofta intii nolosheeda ay saameyn ku yeelato. Gabagabadii waxaan rajeynaya insha Allah inaan barnaamijkeena qaybta gabagabada marna annagoo runtii feesta xilligeedii soo dhow oo rabno inaan insha Allah in la feysteeyo si live ah. Waana markii ugu horeysay oon shacabka Soomaaliya si live ah ula feysteenaayo muddadii Soomaali Wadani TV 4 sano u jiray.
Waan hiisayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Waan hiisayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo.
Higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Noqono 3 daqiiqa ayaa dhiman.
Noqolo hawayay.
3 daqiiqa noo dhiman.
Kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Waa Soomaali Wadani TV oo si toos ugu daawanaysaan magaalada Fredrikstad ee dalka Norway. Waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo baraare. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kastoo aan joogno shacabka Soomaaliya inay barwaaqo ay ku noolaadaan iyo shacabka aan la noolnahaba inay dhammaanteen barwaaqo ku noolaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan dhibaatada dalkeenna Ilaahay ka hayo, adduunyadana dhanna Ilaahay waxaan ku baryaynaa inay nabad noqoto, ay noqoto meel nabadoon oo ay runtii dadka bini'aadamka nuuciisa kala duwan, kala diimaha, kala midabka inay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan taas ka rajeynaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed inay Ilaahayna ku guulayo nabadda, ay noqdaan kuwa ka qayb qaata. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. 2000 waa maanta caawa waa 31-dii bisha 12aad 2018. Waxaanu sugotinaynaa 2008. Sanadka dambe maalinka maalinkiisa maalinka barwaaqo badan ka farxad badan ayaan shacabka Soomaalida u rajeynaya. Waa anigoo Axmed Aadi Dacadda oo idin dhahayaa sanad cusub oo wanaagsan. Daqiiqadii ugu dambeeyay aan ku jirnaa insha Allah. Waxaa noo dhiman daqiiqad ayaa, 2 daqiiqa ayaa noo dhiman. Waa Soomaali Wadani TV oo shacabka Soomaaliyeed ee dunida daclada jooga ee la ciidaya ama la feesteynaya munaasabadda sanadka cusub 2019-ka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay shar ummadda Soomaaliya uu ka hayo oo shacabka Soomaalida noqdaan kuwa ammaanka iyo nabadda ka shaqeeya, dowladnimadooduna ilaashada. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan leeyahay Soomaaliya Wadani TV anagoo hawadin soo marnayna daqiiqadii ugu dambeeyey, sekandii ugu dambeeyey, waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan nabad iyo barwaaqo ku noolaada. Haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ku guulaysan doonaan nabadda, ammaanka iyo horumarka runtii, waana midda aan rajaynayno. Waxaan leeyahay saacadda daqiiqadii ugu dambeeyey ee ku jirnaa. Waxaan leeyahay Soomaali Wadani TV oo dhahaya sanad cusub, sanad cusub, sanad cusub. Waa daqiiqadii ugu dambeeyey, waa sekandii ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay sanad cusub, sanad cusub, barwaaqo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan ka rajaynaa ammaan, amni iyo nabad ayaan ka rajaynaa. Waa Soomaali Wadani TV oo idin daqiiqadii u dambeysay ay ku dhici doonto. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saacaddii 12-kii habeennimo ama waxaan ku leeyahay 000. Waxaan leeyahay sekandii ugu dambeeya ku jirnaa, daqiiqadii ugu dambeysaan ku jirnaa, sekandii ugu dambeeya ku jirnaa. Waxaan idin leeyahay nabadii barwaaqo. Waa taas, nabad, nabad Soomaaliya, nabad Soomaaliya, nabad 2019-ka. Soomaaliya nabad, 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 nabad. Soomaaliya 2019-ka waa dal nabadeed. Waxaan rajaynayaa 2019-ka Soomaaliya nabad, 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 nabad. 2019-ka waxaan rajaynaynaa inuu dalka Soomaaliyeed nabad, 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 nabad. 2019-ka waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya nabad, barwaaqo, nabad, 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 barwaaqo, nabad, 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 nabad. Allow, allow nabad, allow nabad, allow nabad, allow nabad, allow nabad, allow nabad, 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 Nabad iyo nabad, nabad leelaan naas nuge. Nabad allow nabad 2019-ka. Nabad, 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 nabad 2019-ka. Nabad, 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 nabad naas nuge 2019-ka. Nabad, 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 nabad. Allow nabad, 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 nabad. Allow nabad, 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 nabad. Allow nabad, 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 nabad 2019. Allow nabad, nabad, nabad. Allow nabad, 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 nabad, nabad. Meel kasta ha joogaan Soomaali Maxamed. Allow nabad, allow adigaa lagaa barya nabadda. Allow nabad, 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 nabad. Allow nabad, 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 nabad. Allow nabad, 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 nabad. Allow nabad, allow nabad, allow nabad, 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 nabad. Allow nabad, allow nabad, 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 nabad.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiilo hagaage noqolo hawayay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiilo hagaage noqolo hawayay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima.
Loo hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiilo hagaage noqolo hawayahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay.